Weyneeda Maleeshiya ka dhacday waa ware dad waaweyn oo caan oo taqaaniin ayaa laa ilaaha.
Qarxiska Ceyda iyo Amiira waxaa la isla daba ordaaya maahan wax ceeb ah ee waa dagaal ay garaafiis gaarsiiyeen.
Ninkan wuxuu igu salaamay oo anigana markaa soo qabtay ee ahayd fiidiyoyaala haysaa, fiidiyoyaashana adaa lagaa soo doonanaya oo qarxiska ah.
Maxaa la qarqarine?
Hadda aan kuu sheego qofka anoona magacaabay, sababtoo waxaa jirta dadku waa badan
Noo magacaab, maxaa waxaada maqlin, maada maqlin mo intaa.
Horta niman yahow, Malaysia waxa yaallo horta ugu horeeya waa qarxis. Waxa ka bilowday wax la yidhahdo Telegram.
Haatana ma jirto cid aragtay muuqaalo ismarkaan lasoo qarxiyay. Su-aal markaa isweydiino, muuqaalada la sheegayo sidee bay yihiin? Qaab nocbaa laiskaga duubay? Anigu masraxay ahaan maxaan kala socda? Laba mawduuc baan doonaya horta inaan ka hadlo, islamarkaana aan kala saaro. Anigu baaritaan baan sameeyey markii aan maqlay arrintan islamarkaana social media haysato kuna saabsan muuqaal xaa iska soo qarxay. Laba shay marka waan soo ogaaday. Kow, waxaan soo ogaaday muuqaalada qaar ka mid ah dhalinyarta laga soo qarxiyey ama ayago iska haya waxa weeyaan dhalinyar YouTubeley ah oo reer Malaysia ah oo laga soo dubay iyagoo islamarkaana darooga isticmaalaya. Dhalinyartaas waxaa la ii sheegay in laba gabdhood ay ku jireen. Okay, taa inta kaga dhig. Midda xigta waxa weeyaan, waxaa kaloo ayaga la hayaa codod iyo sidoo kale muuqaalo laga dubay gabar Malaysia joogto youtuberad ah iyo sidoo kale wiil Malaysia joogo islamarkaana youtuber ah. Waxaasoo dhan soo dubo waxaa gacanta ku hayaa nin yidhaahdo Taliya Kaashi. Habeen dhexdaas ah reer Malaysia waxay sameeyeen si gaara Adna iyo ninkeeda waxay sameeyeen saxaaf inay iskugu yiireen dhalinyartii islamarkaana youtubeleed ahaayeen, iyagoo micnaha weydiinayo qaabka wax u dhaceen iyo sidebaa loogu hortegi karaa. Oo dambe waxaa dhacday in qof kasta oo youtuber ah ama tiktoker ah ama tiimkiisa ka tirsanaa in la dhaariyo, lagu dhaariyo in waxyaalaha islamarkaan la sheegayo la qariyo, qof kastana telefonkiisa muuqaalka ugu jiro inuu iska saaro. Mid kasta oo micnaha mid buu muuqaal ka hayaa, mid kastana muuqaalkiisuu kaa ku haysta, micnaha saa back up uu isku ilaalinaya oo wuxuu leeyahay marka adiga lagu soo qarxiyo adna wax soo qarxi. Laakiin waxaas dhan waa laga hortegay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego nin la yidhaha Talikanshe oo ahna ninkii ugu horreeyey ee sheegay in micnaha muuqaalo u hayo computerkiisa ay muuqaalo ku jiraan ayaa micnaha gar qaadan waayo, heshiiskii wuu qaadan waayo. Oo waddan waxa dhacday in la yidhaahda boolis baa lagu weerayaa iyo loo hanjibo, laakiin oo dambeyntii isna naftiisa u qaatay. Haatan muuqaaladii badankood waa delete gareeyey, delete baa lagu sameeyey, qof kastana television ka saaray, wayna dhaarteen, halkaasaa lagu soo afjaray. Ma jirto marka wax muuqaal ah oo banaanka imaaday isla markaan ilaa haatan la arkay ma jirto. Reer Malaysia keliix baa arkay, weliba dad yar, reer Malaysia maahan, dad yar, adiga lix qof meelahaas aragtay. Lixdii qofna mid kastaba micnaha mid kale muuqaal buu ka hay, laakiin ugu dambeyntii waa la xaliyay. Horta waxaan rabaa arrintan Malaysia ku saabsan iyo muuqaalada reer Malaysia, iyagaa muuqaalo iska duwaneen, haddana ayagaa isxaliyeen. Waxaa nasiib xumo laakiin ah in micnaha muuqaal lagaa duubo haddana aad teleefon ku haysato, mise waxaa nasiib xumo ah in guluus aa ku xirto micnaha cameras soo gadato si aad qof ugu dulmiso. Mid nogsonow ninka waxaa sameynaya ee gabdhaha darooda isticmaalaya, micnaha shidaa dhulka raacay guluuska, micnaha waxaa la sheegay inay camera u xiran tahay, isaga wixii uu sameynaya. Ulajeedkiis maxay tahay marka? Soomaalida maanta cid la aamino ma jirto. Waxaa idiin sheegaya marka, meel kastoo aadaysaan cid ha aaminina. Maanta cid ha aaminina mala. Horta beryahan waxaa sooba wax la yaab leh. Gabar baa gabar saaxiibteeda kaxiisani, gabar baa waxay doonaysaa in jirkeeda ay qurxiso oo micnaha qeybo kamid jirkeeda inay qurxiso ay doonaysaa. Gabar walaasheed mise saaxiibteeda kaxisani inay soo xistaan i raac qaliinka lagu sameynayay bay tahay, waxay ka duwani micnaha telefoon maxay muuqaal duwani, muuqaalkii bay haysan oo ay doonaysa inay soo qarxiso. Wiil baa dhihi, "Saaxib, meeshaa kale i raac," muuqaal buu kaa duubi. Halkee baa marka loo socdaa? Xasinimada intaa la eg maxay tahay? Qofka noocaa sameynaya ee sidaa u fikiri, do you think qofka inuu horumar gaarayo? Horumar ma gaarayo.
Waa qof daciif ah oo short sighted, aragti gaaban qofka waxaa samaynayo. Qofka marka noocaas kale in lagala saaxiibo ma mudna. Waxaa idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedi, meel kastoo aad joogtaan, waqti lis aamino ma joogno. Adduun xun ayaa maraynaa. Adduun waxaa maraynaa maanta qaniisnimadii maanta la buburinaya maraynaa. Adduun maanta waxaa la marayaa qof Soomaali ah oo Soomaali ku dhashay uu leeyahay gaal baa noqdo, diinta ka baxa. Waqtigaasaa maraynaa. Waxaa la rabaa marka waxyaalahaas dhan waxaa uga bixi karnaa ku xirnaashaha Allah subxaana wa tacaala. Waxaan uga bixi karnaa in nafsadeen macnaha ku qanacsanaano, waxyaalaha aan samaynayna, aan soo gudbinayna ama waxyaalaha aadayn inay noqdaan meelo wanaagsan. Inta badan in horta lagu soo qarxiyo, xumaanta lasoo qarxiyo, waxaa keeni karaa inaa Ilaahay subxana wataala cilaaqaad la lahayn. Tusaale, war gabadha maalin kasta bal muuqaal bay kuusoo dubaysaa oo waqtiga ku bixinaysaa oo soo qurxinaysaa, waxay leedahay lacag ka helo, hal lagu daawado, bal quruxdaada soo bandhig. Saas haddana ay tahay, waxyaaba inay salaad ay tukanayn, maray muuqaal soo duubto, ee maray muuqaal edit gareyso, ee maray xaflad aroos aad party to party miseri soo qaato. Meesha maxaa ka baxay? Wixii dhan ee dunida loo keenaa meesha ka baxa, cibaadada ka baxa. Waxaa rabaa marka salaada ha la ilaaliyo, dulanka ha la iska joojiyo, munkarka tirada badan ha la iska joojiyo, meelaha la aadayay clubyaha ha la iska joojiyo. Gabar micnaha club aadayso waa ceeb. Gabar maanta liley darooga isticmaalaysa waa ceeb. Adoo gabaraa weli lagu guursanin oo runtii inan ah, in maanta la darooga yaa ku guursanay? Maanta markii lagu soo qarxiyo adoo shid dhuuqayso ama qaad cunays, markii lagu soo qarxiyo cidda ku guursanaysaa waa kan waxaa kula sameynaya xumaanta kaa sameynaya, kula sameynaya micnaha muuqaalada kaa duubanayo, sida saxdaa kuma guursanayo. Isagoo saas oo saa kula xun oo waxyaalaha asagan sameynayo aad sidiis, haddana wuxuu rabaa in gabar wanaagsan oo dhigto ilmihiis tarbeenta inuu guursoo doonaya. Adigana kuxeen wuxuu dhihi soo meelaa aadaynaa, muuqaalaha kasoo duwana, shid baan soo dhuuqanahay, guruuskana kaamira ku wata, aduu muuqaal kaa duubaya. Haye, waxaa marka idin leeyahay, gabar kastoo caana is ilaali. Haddaa caan tahay oo meelahaas aadi jirtid, please had is ilaali. Haddaa isleedahay muuqaalada hore micnaha waa bixeen, waa la dhiirigeliyey, hadda kadib kuwaa imaanan, iska ilaali. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka mahad celinaa runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan soo booqataan, ka codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtaan, ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.